Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xul Courses YouTube. Waa YouTube haddii aad ku cusub tahay saaxiib, ugu soo biir baan kuleeyahay, soo dhawow. Maanta waxaan bilaabi, awal bay noo socday barashada Adobe Illustrator, weliba sida barasiiska anagoo samayna logooyinka. Bayaan hadalka u daalna, waxaan samaynaa loogada Hormuud maanta. Soo dhawow baan kuleeyahay. Loogada colorskeeda waa kan intaa soo qaatay. Marka simple weeye, logooyinka shirkadaha ugu caalamsan, loogada Hormuud waad garanaysaa, Hormuud Telecom, Telesom. Marka iyadaan samaynayna maanta. Waxaan ka bilaabi doonaa shape. Horta haddii aan sawirkeeda ku tuso, macaa sawirkeeda waa logodan weeye, oo logo Hormuud logo haddaa ku qortid toos baa uga helaysaa ninkaa iyo gulaha, toos baa uga helaysaa. Marka waa tan, logodan weeye. Marka ayadaan samaynayna maanta. Okay, hadda ujeedka inaan macnaha anagu unique la nimaano iyo weeye logooyinka aan unique aan samaysano. Sida hadda haddii aan kutuso qayb ka mid ah logooyinka unique oo aan sameeyey, aan insha Allah adigana ku bari doona sida loo sameeyo logooyinka unique. Qaybta dhammaan kuwa intay kuwada jiraan kuwa. Marka qaybta unique baan insha Allah oo annaga inoo gaarkaa samaysan doonaa insha Allah. Okay, maanta marka waxaan intaan waxaan ku darageli doonaa shape ellipse tool. Waxaan samayn doonaa swap baan kusoo doonaa, waa isdaba marin doonaa. Marka toolasha tool ka mid ah hore usoo baranay ayaan isticmaali doonaa. Toolasha tool ka mid ah aan hore usoo baranay, toolasha dhammaan hore usoo aragnay. Haddii aad tooliska inta badan aad soo qaadan, waxaan kula talinaa inaad gadaal ku noqoto tooliska soo qaadato. Marka toolka adeegsan doona waxa weeye toolka loo yaqaano intaan toolashan waa soo qaadanay. Marka soo sareysa tool baa adeegsan doonaa. Marka okay, marka intaan click kusii doonaa, intaan click kusii doonaa, inta click iyo waxaan waa click iyo click. Okay, marka sida aragti waxaan badanayaa stroke aan badanayaa, isku stroke baan ka dhigayaa. Okay, hal mar baan stroke wada siinayaa sidaad ila aragtid. Okay, hadda way go'antahay, soo ma aragtid? Marka strokegaasaan baan colorka u badiyey. Marka isagoo weliba usii badanaya, xoogaa kusii darayaa. Okay, isaga laftiisa xoogaa yar kusii dar. Okay, inaas soo dhig. Marka isaga waxaa samaynaysaa, waxaad tegi doontaa objective expanded. Markaa okay, expanded markaa ku samaysid, waxaa samaynaysaa qaybta waxaad tagtaa direct selection tool, tag xoogaa yar, xoogaa yar iyo sidoo kale, ama hal mar wax yar soo qabo bas le. Okay, marka yar baa soo weyni doonaa, inaas war ka dhig, inta keen. Okay, marka koobiye yaraa wax yar asaga koobiye kana yaree. Marka that's simple, wax aad u fudud weeye loogada Hormuud. Haddii aad u fiirsatid aad ayay u fududahay. Okay, marka anagoo xaraf caadiga ka dhigan karna, haddana shapes baan ka dhiganaa, shapes yani h ka dhiganaa shapes. Okay, soo qaad inta keen. Okay, kaltiisa koobiye ama mid kale iska soo qaado, inta ku daragaree. Okay, marka hal mar isku qabo, isku dar oo adoo shayla isticmaalaya. Okay, hore usoo qaadana. Haddii aadan shay biri hore usoo qaadan, fadlan shayba ku noqo gadaal hore oo ku noqo oo si fiican usoo baraas garee insha Allah. Okay, waxaan soo qaadanaa toolka loo yaqaano ellipse tool. Okay, taalka lagu daragare waxaa la qabataa shift so equal size ku noqdo, aan karar ka bedelo saas ula aragno. Okay, intaas kale ku daragare. Okay, Intaas waa ugu marka isku dar intaa. Okay, waa la gooyey intaas. Marka yara kor u qaad, waxyarna yaree, waxyar. Maybe waxa laga yaaba wax yaray ka duwanaato, laakiinse logoda looga u dheg baa sameynayna iyadii. Okay, kan expand iska dhig. Okay, colorska marka waxaan siin doonaa cagaarka weeye. Inta badan kar ee lahajtiya wax oo dhan cagaarkaas weeye. Okay, labadaas ku qabalta cagaar sii. Kan ellipsigana waxaa siisaa colorkaasi. Okay, labada Hormuud hadda waa sameynay. Okaa colorska inaga tir. Waxaa aragtaa hadda iyadoo logodii oo qabteedii anaa sameynay oo Hormuud. Haddii aan ku tuso oo qaybta gulaha ku noqdo, qaybteenii, qaybtii macnaha aan ku tuso oo kama copy iraahdo, aan inta ku noqdo, Control V iraahdo, maxay kaga duwan tahay? Le waa isku mid, waxay kaga duwan tahay male. Oka keliya ta hal shay baa waxa mudda xogaa inay stroke tahay. Taasi waa ka dhigi karnaa oo waxaan qaabkaasaan shape tool soo qaado ilaa inaas kale stroke kaga samee. Okay, haddana maanaa pen tool baan ka wadaa. Inta ku qabo asna intaas kale. Okay, hal mar isku qabo. Okay, that's okay. Marka wataa qaabkaas u sameynay. Marka waxaa aragtaa logodii Hormuud oo dabteedii anaa sameynay. Kan hadda waa qaabka default iyadoo ahayd weeye oo shirkaddu iska lahayd. Qaabka anagu sameynana waa kan iska watir hadda taas uga baahnin. Okay, marka hadda wixii laga bilaabo insha Allah logo yunaga samaysan doonaa insha Allah. Anaga noo gaara channelku channelkaaga way kusoo biir oo subscribe dheh, soo dhowaan kuleeyahay, meel fog gaarsii channelka si ay dad badan ugu soo biiraan adigoo kalaa. Insha Allah casharo badan iyo koorsyo badan baa soo wada insha Allah. Adna like-ta ku taageer insha Allah iyo faafinta YouTube insha Allah. Intaasaan casharka maanta ku yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.